Jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho ku taala ayaa tartan Qur-aanka Kariimka u qabatay arday ka baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan kuwooda ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo kuwa kaalimaha ugu horeeya ka galayna siinaysa waxbarasho jaamacadeed oo lacag la-aan ah. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Tartankan qur-aan akhriska oo ay qabanayso jaamacadda Plasma ayaa waxaa ka qaybgalaya ilaa 20 arday oo ka kala socda dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ah ardaydii sana dugsiyeedkan dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Waxaana ardayda kaalimaha koobaad, labaad iyo saddexaad ka gala tartankan jaamacadda ay u ballanqaaday inay ku abaalmarinayso waxbarasho lacag la-aan ah, sida uu sheegay madaxa xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Plasma, Cabdifitaax Xirsi Cosoble.
Insha Allah waxaan rajeynaa tartamadii hore arday kala duwanaa ka qayb gashay oo gabdhihii wiili iskugu jira. Waxaa halkan ku arkaysiin dadkii guulaystay qeybaha ay heleen. Sidaasoo kale jaamacadda waxaan rajeynaa insha Allah ardada meesha halkan ku tartameeday, gabdhaha wiilasha ah, qofka kaalinta koowaad galay jaamacadda waxay ugu talagashay sanadkan inay abaalmarin ku siiso qiimo lacageed ee gaaraya $10,000 oo u dhigmato waxbarasho ah, halka kaalinta labaad aan rajeynaa $3,900 oo waxbarasho in ayadan ay guddoonsiin doonto. Qofka kaalinta saddexaad galay qiimo wuxuu heli doonaa $2,700.
Brofesor Cismaan Sheekh Aadan oo ah madaxa waxbarashada jaamacadda Plasma ayaa sheegay in tartankan lagu dhiirigelinayo ardayda Soomaaliyeed, ujeedkiisana ay tahay in la helo arday xifdisan Qur-aanka Kariimka ah.
Hadafka laga leeyahay in tartankan la qabto waxawaaye waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in ardayda ama bulshada Soomaaliyeed ay bartaan Qur-aanka Kariimka oo lagu dhiirigeliyo da'yarta. Tan kaleeto, macallimiinta oo qiimeynta sameynaysa iyagana waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah, anaga ardayda ma naqaano, waa isdiiwaangeliyeen, marka idinka ah dadkii u garsoori lahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad xilsa saartaan sida ugu fiican insha Allah aad u samaysaan maqiimeynta.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.